Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashoon hadleen awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogta, maxaa kuu muuqanaya. Marka dad aan oqoon taariikhdooda ay hogaamiyaan ummad, waxaa ku dhaca waxa dadkanaga ku dhacaya. Waxaan rabaa caawa inaan su-aalo walaalkay Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Ilyaas iyo kuwa kaloo lamidka, kuwa Xamar jooga, kuwa Gurceel jooga, inaan su'aalo agoontii askarta ahayd ee Horseed ku nooleed wixii ku dhacay. Waxaan rabaa caaway magacyadan raggan wax ma ka taqaanaa ilmahoodii iyagoo meeshaa jooga hoobiyaha lagu garaacay? Ma la socotaa dowladdii Soomaaliyeed inay Horseed hoobiye ku garaacday? Oo wallaahi hoobiye gow kor laga soo tuurayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 27 qof ayaan kuu tirinayaa caaway oo aad aqoon doontid oo shimbiruhu ka carari jireen, kuwaasoo dhammaan ahaa askarta ciidanka dowladda Soomaaliya u dagaalamay ee Muqdisho wax ka xoreeyey. Maaha kuwa hadda dhintay kama hadlayo, kuwii dhintay horey u dhintaan ka hadlaa oo ilmahoodu meesha deganaayeen. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo magaca koowaad Xasan Cismaan Xaashi. Dhammaan dadkaan kuu tirinaya waa niman ayaan la cayra. Xasan Cismaan Xaashi, Xasan Cabdi Salaan, Waraabe Hoofaar, Qooje Cabdikariin, Qadar Suufi, Galgalay, Mawliid Cumar Diini, Xasan Dhuxulow, Cali Qabaruug, shimbiraha ka carari jiray, Kofi Shiino, Bicir Cabdi Miliqo, Oday Gurceel, Dhoorro Jurun, Cabdikariin Xirsi Lugey, Siciid Jurun, Cali Lugey, Cabdi Badhad, Daahir Carabey, Cali Dacare, Dabacadde Xaashi Waali, Faarax Xaashi Waali, Liibaan Golcad, Liibaan Xasan Xaashi Afganto, Xasan Daamey, Boqol Axmed Nuur, Maxamed Bere Isxaaq Dhoore, Taliya Cali Michael iyo Shariif Anagi. Dhammaan raggaasu waxay ahaayeen kornaylo, kabtanno, alifley, dabley dalkan u dagaalamay, u dhintay. Agoontoodii oo jiingada degan ayaa sabanno iyo hoobiye lagu garaacay. Kii sabanka iyo hoobiyaha ku dhuftay waa la dallacsiiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahad Maxamed Salaadoo, raggaa ma taqaan, waxay galaan ma taqaan, waxay gooyaan ma taqaan. Eliyaasow, ma ka warqabtaa? Qofku ma hogaami karo wuxuusan qiimahooda aqoon, qofku ma iibin karo wuxuusan qiimahooda aqoon. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho intaas agoontoodii iyo labaatameeyo kaloo hadda lagu daray ayaa waxay kaaga baahan yihiin garab. Adigoo Habargediray garab kaaga baahan yihiin. Soomaali aniga waxaan u sheega ma aqaan. Adigoo cayra garabay kaaga baahan yihiin. $50 kaa rabnaa. Karaamadaaday soo celiyeen, $50 kaa rabnaa. Markay noolaayeen raggaas rag ka mid a taangi Etoobiyaana oo taagan Danuureyn dabaqayn masaajidka godka, anigoo 75 le hor taagan ayay gurmad iigu imaanayeen. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, raggaas dhintay qofka ma yaqaano, macnahoodana ma yaqaano. Kuwii maalin dhowan dhintana asagaa madax u ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan soo qaato marka brograamkan kale oo ah dabdamiska dadkii lagu barakiciyey. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadhan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadhaas maamada oo loo yaqaanay maamadii dabdamiska, iyo ninkaas oo yidhi oday iima ahan ninka laleeyahay ina Axmed Diiriyo walaashiis ay doonaysa Xawa Five Iyo odayga qalka weyn oo timajaraha. Aniga nabadoon iima aha. Waxaa la yidhahdaa Gacamey Maxamuud Baraale, waa nin yabar dhowra kacaa, waa garaacan yahay, waa dhaawacan yahay, xabsi jeelahow joogaa. Odowaa waxaa xiray ninkii la dhihi jiray kii gobolka joogo Saleebaan. Waxaa loo soo diray taliyaha Saleebaan. Waxaa dacweynaya Cabdinuur Axmed Diiriye. Walaalaheen Saleebaanka saaka madaxda waana dulmiyeen. Qoorqoor wuxuu soo dhoweeyey kuwii dadka naga laayey. Nooma jiirnixin, wallahi, wallahi nooma jiirnixin, wallahi nooma jiirnixin, nooma jiirnixin, wallahi nooma jiirnixin. Wax loo jiirnixana maahin. Ugaaskanagu waa liite, odayga Gurceel Dhuusamareeb jooga waa liite, kan qaaqlahahu waa liite, kan dibadda joogahu waa liite. Kuwa hadda $50 aan warsanayahu ma dhiibayaan. War cayrow, caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynka yihiin kula caloolmaha. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, lacagna sii, ragga dhaawaca oo meelaha yaalla aan siino, waxna siiya. Aniga waxba inkama rabee, garab siiya. Rooblow, waxaan kaa rabnaa qaaraanaan kaa rabnaa, qaaraanna sii. Ma la hadlaayo xildhibaanadee, shacabka ee dal iyo dibad jooga. Waxaan ka rabnaa qof aamina oo kuwa dhaawaca iyo kuwa kale iyo kuwa shirkaatiga inta wax isbedelayaan wax biil looga dhigo nagala qayb qaado. Firaaqaan u waayey, 10 beri firaaqaan la-aaye, nagala qayb qaado. Lambarka anaa idiin sheegaye, lambarkaa iga soo waca. Aniga nin wadaada oo macallin dugsiya oo meeshaa jooga oo cuuryaana oo ilmaha haayey, isagaa u baydhaynaye kuwa dhaawaca iyo kuwa kale, kuwa guryaha laga dumiyey biyuhu soo daynayaan ee xataa waxay ku dhegdhegsadaan raba. Qayb ka noqo walaalow, qayb ka noqo. Waxaan ku soo celinayaa marka Habargedir annaka waana la dulmiyey. Waxaana laku yidhi Daarooda lala dagaashan yahay, waa garanay. Waxaan rabaa qof kastoo Habargedir inaan hal su-aal weydiiyo. Daaroodaa lala dagaashan yahay, dowladdu waa dowlad Hawiye, qof aan Habargedir ahayna ma barakicinayso. Kow kow, Daaroodku markuu jooga xelalkii aan hayay hadda ma hayo. Laba labo, Roobloo dowladdan dhisay baasaboor diblomaasiyaha loo diiday, gabar tigtogleyna waa la siiyey. Saddex saddex, dadkanagaa birta laga aslaa, annakaa lisu kaana bisleeyey. Habargeerta Xasan la joogto waa inan gumeedyo facatugo very stupid. Qaraabada qaybta Saleebaanka kala joogta Xasan Sheekh Maxamuud, ama Galmudug ha joogaan ama Xamar ha joogaane, Habargeernimadii waa ka tageen, Abgaalay ku biireen. Ha la iska dhiciyo toladan leh ayadoon Saleebaan loo colaadin. Saleebaano waa nagu fiirsateen, adinkuna waa ka aamusteen. Saacad dhammaan maa, ceer dhammaan maa, Saleebaan dhammaan maaye, maa ka hadashaan? Ninkan wuxuu yidhi aniga nabadoon iima ahan, aniga nabadoon iima ahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, oday tuuga oo Xasan u shaqeeya, sargaalka qabana waa Saleebaan, kan amarkiisa uu ku xiran yahay waa Saleebaan, kan garaacaya waa Saleebaan. Ilma adeerayaalow, waxaasuu cudur dhexdeenna ma keenayaan. Yaan ku eedaynaa? Ilaan gobolka adaa igu mateleen, Dhuusamareebna kii dhiigu gacmaha ka degay adaa kusoo dhaweynaya. Walaalahay, matalaadda ay Saleebaanna mataleen way nagu dulmiyeen, wallahi waa nagu dulmiyeen. That means taasoo aan dhihi karno ma astahela inayna xukumaan, ma astahilaan, ma astahela inayna xukumaan. War walaalayaalow, shir kale buu kama taagnaa oo ood weyne buu kama taagnaa, oo buu kama taagna haddii Ilaahay ku roon yahay xerguulwade, oo buu kama taagna geershadii kale, oo buu kama taagna haddii Ilaahay ku roon yahay taraqii sigaarka. Walaalihii jira waa idinku faraxsannahay. Awooddaas intee ka keenteen? Waxaa ka keenteen in aad dowladda nagu matashaan. Annakana waxayni waa dulmiseen, waa burburiseen. Markaa burburiseenna, markay bannaan baxeen waa xirteen. Kor waayel wada indho waaye. I'm sorry, waa ka xumahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Gacamey Gacamey.
Bismillaahi, dadkani
Gacamey, haddii Ilaahay ku ron yahay, Gacamey, Gacamey Maxamed Baraale, Gacamey Baraale. Waxaan rabaa Gacamey Baraale, Maxamuud Baraale. Ilma adeerayaalow, haddaad Dhuusamareeb joogtaan, haddaad Xamar joogtaan, xabsigaan kala hadlay. Waa dhaawacan yahay, waa garaacan yahay, meel kasta, meel kastuu ka dhaawacan yahay. Isbitaal waa loo diiday, godaa lagu riday. Ha loo gurmado, daawo ha loo geeyo, cuno ha loo geeyo. Yaan u wacaa? Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Yaan u wacaa? Badbadaar leh oo caataa oo gaaban oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay qaraaba la ah, magaciis ina maalin xareed. Gacameeyow, Allaha kuu naxariisto. Tolkaa waa cayr, xisaab ma hayaan. Madaxna Saleebaana ku ah, waa kuu daran yihiin. Cadow Abgaalana waa soo diray. Maxaan kuu sameeya? Gurceelay joogaan iyo Dhuusamareeb, weli shaqay gadoon ay kusoo dhaweynayaan kii ku dilay. Sorry, waxaan rabaa marka, walaalayaal, igala qayb qaata. Marka hadday warkayga oo ku saameeyey, $50, $30 in ka rabaa. 50 qof oo cayr ahaan ka rabaa, 50 kaloo Habargidir aan ka rabaa, Saleebaankaan ka rabaa. Hadday isiinayn dibadda jooga, kuwa gudaha joogaan ka rabaa. Kala dhammaan mayno, kala dhammaan mayno, waa ishuraannahay. Cod waa nugu taageeri weyseen. Hal midna ogaada, haddii dadka la ciido, la baabi'iyo, kan u dambeeya soo haraya cayr u noqaa. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo magacyadan agoontoodii oo guryaha lagu dumiyey iyo kuwii difaacay garab istaagay kaaga baahan yihiin. Xasan Cismaan Xaashi, Xasan Cabdi Salaan, Waraabe Hoofaar, Qooje Cabdikariin, Qadar Suufi, Galgalay, Mawlid Cumar Diini, Xasan Dhuxulow, Cali Qabaruug, habeenkii la dilaan jooga Cali Qabaruug, nin Shabaabaha dilay, Koofi Shiino, Bicir Cabdi Miliqo, Oday Gurceel, Dhooro Jurun, Cabdikariin Xirsi Lugey, Siciid Jurun, Cali Lugey, Cabdi Badhad, Daahir Carabey, Cali Dacare, Dabac Cadde, Xaashi Waali, Faarax Xaashi Waali, Liibaan Golcad, Iimaan Xasan Xaashi Afganto, Xasan Daamey, Boqol Axmed Nuur, Maxamed Bare Isxaaq Dhoore, Taliya Cali Michael Shariif Ganaje. Intaas oo qof horay u dhinteen, dowladnimadeena u dhinteen, ilmahoodiina waa guryaha laga dumiyey, kuwaana waa lagu daray. Wax u maqan lama arko. Alla ilaah mahadow, xilligaa timid, abaaraa timid, gunnimaa timid. Ilyaasow, adna waa ka daran tahay. Waa yahay, imisaa gabar ayaan la cayra Yurub iyo Maraykan joogta iyo Africa oo $50 heli karta? Maxaad nooga hagranaysaa? Maana siisid? Aniga uma baahniye, maa siisid? Wallaahi waa siiyey, 50 ka badanaan siiyey, oo 100 ka badanaan siiyey, oo 150 ka badanaan siiyey, oo 200 ka badanaan siiyey. Waa keligey, gaari gacanaan ku shaqaystaa. Waad awooddaa. Cayr ima kala xigo, Habargidir ima kala xigto, Ayaanle ima kala xigo. Qayb ka qaado magacaa jirye. Isoo wac walaalow, aan kuu tilmaamay wadaadka macalinka dugsiga lacagta u dirtiday, lambarkiisaan ku siina, anaa ku siinaye. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa sanadkii la boonoobay oo la gumoobay, cayraa u hoos maray, kan hoose bakti. Saleebaan gooso isku dhegan yihiin oo haddii aan naxariis lahayn oo balaayo madoowa haddii Ilaahay kurinaya qoorta nooga fariistay. Aryaha waa qalow haya, arrima qalow haysa, aad ragaa tahay. Kow kow kow, cunug keliya buuran iyo mid Madeera la yidhaho xagga jooga iyo Cabdi odaygii anaa ah, kii kale anaa ah, kii kale anaa. War Saleebaano, walaalayaalow, keligiin ma wada noolaa kartaan. Warniyo haddii berri nin cayra madax noqdo, maxaa dhici doona? Oo taliyaha uu noqdo, maxaa dhici doona? War walaalayaal, waxaan ka hadla, war nagama kay qabato. War ninka idin la hadlayo waa nin Habargidira. War waa ninka sheerkoole habeen kasta idin raaci jiray. War waa ninka karya raaci jiray habeen kasta. Waxaa isoo wacay walaalkay, nin qiimo badan oo reelowlah oo ina Codweyne la yidhaahdo, iyo rag kale. Waxay ugu dheheen, war Jamaalow, aayaba halkii la dhihi jiray meesha waxaan joognaa guulwadayaashay maxaa asan ku dheh ka taga, Saleebaana degani.
Waxaan rabaa marka qole Habargidiroo la dulminaya qayb kama noqon, cudurkaasna iguma jiro. Kursiga Habargidir inaad ku fadhisid, walaalo, qof Saleebaan aad dulmi karin, cayr iyo saruur iyo aad dulmisid, weliba cayrka aad gaar usoo dulmisaan, war walaalo, cuduray keenaysaa. War aawo odayaalkii cayr? War aawo ogaaskii cayr? War aawo saraakiishii cayr? War aawo dumarkii cayr? War nimanka la hadla, nimanku waa nala ka gaaray u baahan yihiin. War ninka keliyaha buuri ha nala ka gaaro, qoorqoorkan madow ha nala ka gaaro, cagku Galmudug iyo ayade haddu ha burburtee, qiimo ma lahane. Maxuu noo tarayaa golahan baarlamaanka Galmudug? Muxuu noo tarayaa? Waxaa ka fiicneed in maqaayad laga furo Galmudug. Golaha baarlamaanka ee Galmudug laga furay sharci ma dejiyo, golo deegaan ma samay karo, madaxweyne waktigiisa dhammaad waa dhammaada ma dhihi karo. Waa maxay qolo baarlamaan? Golo baarlamaan waa sharci dejin, Xamara laga soo magacaabaya. Maqaayadaa ka fiicneed in laga furto, maqaayadda muufada laga furo Dhuusamareeb. Been waayo, waxaasoo kale caayay nagu tahay. Walaal, igala qayb qaado karaamadaada. Waxaa soo celiyey wiilashii Tarbuun ka dagaalay. Si karaamadaada usii jirto, $50na sii dhaawacii iyo wixii aniyada u dhisne. Qof kale u hadlaya male, anaa u hadlaye. Isoo wac. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.